Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Jubbaland oo yidhi 15 maalmood ciidanka dowladda Soomaaliya ha uga baxaana Jubbaland, muddadaas ayay heestaan, kadib tallaabo ayaan qaadi doonaa. Maxay tahay tallaabada uu qaadaya Axmed Madoobe? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbi doonaa. Hogaamiyaha Jubbaland oo yidhi saacad igu qaadamayso inaan Ilyas Bedel Gaboose gacanta ku soo dhigo oo aan sharciga horgeeyo. Masaajid ku yaalla Kismaayo oo khudbad xooggan uu ka jeediyey madaxweynaha Jubbaland xilli la filayey inuu tago dalka Kenya, safarkiisii oo baaqday, warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbi doonaa. Dowladda Soomaaliyana waxay shaacisay cududii ugu xoogganeed abid oo ciidamo ka soo goostay Axmed Madoobe oo ku biira dowladda Soomaaliya. Tirada rasmiga ee lasoo bandhigay ayaan kuu soo gudbi doonaa. Sababta kaliftay in dowladda Soomaaliya Interpol ula wadaagto galka Axmed Madoobe oo la ogaaday, iyo sidoo kale qodobada loo cuskanayo, miyaa lagu heestaa haddaba qodobo cusub? Xog kaloo arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Afartan qodob oo Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya ku saabsan ayaan kusoo koobi doonaa muuqaalkan. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa maanta oo Jimco ahayd, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaan ku sheegnay wararkeenna hore inay suurtagal tahay inuu tego dalka Kenya, laakiin ma uusan tegin sida xaqiiqdaa weeyaan. Intaas maanta oo Jimco ahayd masaajid ku yaalla magaalada Kismaayo ayuu hogaamiyaha Jubbaland ka jeediyey khudbad ku dhowaad soconaysa 30 daqiiqo oo uu ka hadlayay marxaladda taagan, culayska soo fuulay Jubbaland, dagaalka dowladda, isdoorashada Eliyas Bedel Gaboose iyo qodobo kaloo waaweyn, taasoo ku sheegay in Jubbaland ay qaadanaysa go'aano qarar. Axmed Maxamed Islaan ayaa si faahfaahsan uga hadla marka hore isdoorashadiisa, wuxuuna u sheegay dadka masaajidka joogay in loo baahan yahay go'aanada la gaaraya inaan lagu salayn caadiifad iyo qabiil, iyo sidoo kale Jubbaland inaan laga dhigin xero dagaal, ummaddana aan loo horseedin sida iyagu ay rabaan, yacni dowladda Soomaaliya siday rabto weeyaan. Mar uu ka hadlayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe arrinta isdoorashada Eliyas Bedel Gaboose, waxa uu yidhi: 10 daqiiqo igu qaadamayso inaan Eliyas Bedel Gaboose ku soo afjaro oo maxkamad aan soo saaro. Madaxweynenimada uu seeraar waayey miyuu isagu heli karaa Eliyas? Waxaan diidanahay inaan dhiig daadino maanta, balse haddii aysan ka waantoobin waan qaadaynaa oo waan daadi doonaa. Go'aamo qaraar ayaana xigi doona, cidna uga cabsamayno, amnigeenna gorgorta kama gelayno. Anigu ma baqo, mana qaato gunno iyo sidoo kale laaluush aan ciddayda iyo dadkaygaan ku baabi'iyo ama ku gumeeyo. Wiilasha reer Jubbaland ee Xasan Sheikh ee macaamilka la sameysana iyagu waxba inagama dhexeeyaan, isma hayno, dagaalna iskuma qaadayno, ee ninkaan isaynaa waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Sidaas waxaa ku hanjabay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa afka furtay, wuxuuna wacad ku maray 15 maalmood haddii dowladda Soomaaliya ay uga jawaabi weyso ciidanka ay geyso Jubbaland iyo sidoo kale weerarada lagu soo qaaday dhulka, uu sheegay in markaas dhulka Jubbaland uu yahay inay ka jawaabi doonto dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa ka hadlay ciidanka Jubbaland ee u gala dowladda Soomaaliya, waxaana ku sheegay ciidankaas inaysan sax ahayn inay waddadaasi maraan. Madaxweynaha Jubbaland oo khudbadiisa sii watay ayaa sidoo kale ku markaasi jees-jeesay siyaasiyiin reer Jubbaland oo taageera dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ku sheegay inay yihiin kuwa maanta doonaya in la gumeeyo dadka reer Jubbaland oo aan masiirka ummadda aan ka turjumayn. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale wacad ku maray in tallaabooyinka ay qaadayaan ay ku cabiri doonaan sida hadba ay uga jawaabaan yacni ciidanka dowladda, isagoo ku sheegay 15 maalmood gudahood haddii ciidanka dowladda aan looga saarin Jubbaland in tallaabo ay qaadi doonaan. Axmed Madoobe waxuu sidoo kale muddadan 15-ka cisho u qabtay inay ka baxaan ciidamada dowladda Soomaaliya ay kusoo daabusho Raaskambooni, Badhaadhe iyo deegaanada kale hoos yimaada ee dhulka Jubbaland. Axmed ayaa sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku eedeeyey inuu lahaa aragtida doorashadii Agoosto 2019-kii ku saleysneed saddex xubnood ii keen aan mid kala baxe, taasoo ku sheegay inay tahay mid markaasi lagu durayo siyaasadda doorashada Jubbaland.
Wuxuu sheegay aragtidaas inuu isagu lahayn, balse uu lahaa guddoomiyihii guddiga doorashada xilligaas, haddana ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Wuxuuna ku sheegay in aragtidaas maanta lagu fadeexaynayo Jubbaland ay tahay mid hindisaheeda uu lahaa ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre, waa siduu hadalku dhigay. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale go-aanka uu masaajidka ka sheegay wuxuu sidoo kale u diray fariimo dhinacyo kala duwan, kuwa beeleed, kuwa siyaasadeed. Wuxuu sidoo kale ku sheegay xildhibaanada ka difaacay baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa inay ahaayeen geesiyaal difaacayay dadka reer Jubbaland. Wuxuu yidhi kuwa idin matela waa kuwa baarlamaanka idiga difaacaya shalay, kuwa aamusan ee in laydigu tunto xuquuqdiinana doonaya waa kuwa gumoobay, mana idin matelaan, isbeddelna waa dhici doonaa mar dhow. Dooda hogaamiyaha Jubbaland iyo khudbaddii uu ka jeediyey markaasi masaajid ku yaala xarunta ee magaalada Kismaayo ayuu sidoo kale uga hadlay doodo kala duwan oo waaweyn, kuwaasoo ku sheegay in hadda wixii ka dambeeya la qaadan doono go-aano qaraar oo aan cidna loogu aaba yeeli doonin. Haddii wadahadal la diiday, waa naqaanaa sida wax la yeelo, waa dooda Axmed Madoobe. Waayahay, wararkeena kalean eegaynaa. Dowladda Soomaaliya waxay shaacisay ciidankii ugu badnaa oo Jubbaland ka soo goosto kusoo biiray ciidanka dowladda, kuwaasoo lagu sheegay inay yihiin cududda ugu xooggan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ciidanka maamulka Jubbaland intooda badan ay si rasmiya ugu biireen howlgalka ka socda Jubbooyinka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Jubbaland. Ciidanka Jubbaland intooda badan si rasmiya waxay ugu biireen howlgalka ciidamada qalabka sida ee lagula dagaalamaya kooxaha khawaarijta ee ku sugan deegaanada Jubbooyinka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Qoraalkan ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in shacabka iyo ciidanka Jubbaland ee deegaanka Kulbiyow soo dhoweeyeen howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan deegaanada maamulka Jubbooyinka. Dhinaca kale, shacabka ayaa taageero u muujiyey dowladda dhexe Soomaaliya, iyagoo sidoo kale ku eedeeyey eedaysane Axmed Madoobe, sida hadalka loo dhiga weeyaane, inuu dayacay xuquuqda ciidanka oo baahiyaha shacabka iyo sidoo kale guud ahaan inaysan wax mushaara qaadan 7dii bilood ee lasoo dhaafay, sida lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay sheegtay in deegaanka Raaskaambooni uu ka bilowdo howlgal rasmiya oo ka dhana kooxaha Al-Shabaab, kaasoo ujeedkiisu yahay in dhammaan deegaanada Jubbaland laga xoreeyo khawaariijta ku dhuumalaysanaya. Dowladda dhexe oo haatan si weyn isku hayaan maamulka Axmed Madoobe ee uu hogaamiyo ayaa ciidamo horleh waxay geysay deegaano ka mid a maamulkaas, iyagoo kala furfurid ku wada markaasi ciidanka taabacsan Axmed Madoobe, kuwaas oo markaasi qaarkood ay ka soo goosteen kuna biireen kuwa ciidanka qaranka ee Soomaaliya ee ku sugan dowladda dhexe, aan idhaahdo ee ku sugan Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidanka Jubbaland ka ballan qaaday in haddii ay ka soo tagaan garabka Axmed Madoobe la sii doono mushaar joogtaa, darajo ciidan iyo in la qarameeyo oo lagu daro ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si ay uga mid noqdaan ciidanka dowladda. Qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee kusoo afjaraysa maamulka Axmed Madoobe oo sanado badan ka jira Jubbaland ayaa waxaa toos u horboodaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana haatan dhanka gobolka Gedo ka bilowday abaabul dagaal, isku dayo xooggan iyo qorshayaal ku saabsan inay jiraan tallaabooyin la qaadayo, kuwaasoo lagu wajahayo dowladda dhexe Soomaaliya, waa kuwaasoo lagu wajahayo maamul goboleedka Jubbaland. Ila waraadyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in sidoo kale garabyo kala duwan oo Axmed taageeraya ay ka soo gudbeen xuduudaha labada dhinac, Gedo iyo Jubbada Hoose, soona galeen maamulka Jubbaland, gaar ahaan xubno ka yimid deegaanka Soomaalida iyo xubno ka yimid dalka Kenya. Qodobkaas wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Warar kale xoogan ayaa noo soo socda. Dhinaca kale, qorshaha dowladda Soomaaliya ay galka Axmed Madoobe ula wadaagtay booliiska Interpol ayaa hadda waxaa ka soo baxaya faahfaahino kala duwan, waxaana sidoo kale laleeyahay yacni qorshahaas waa qorshihii madaxweynaha Jubbaland dibadda looga ciqaabi lahaa, maadaama gudaha ciidan lagu wajahayo. Arrimahaas ayaana u muuqanaya kuwa xasaradda iyo xiisadda uga sii daraya intaba. Dowladda Soomaaliya oo dhowaan waaran soo qabashaha u jartay Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, ayaa haatan codsi u dirtay hay-adda Interpol, sidan ku sheegna wararkeenii horeba. Codsiga dowladda dhexe Soomaaliya ku saabsan soo saaritaanka digniinta caalamiga ee Red Notice oo ka dhana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa horay hogaamiyaha Jubbaland ugu eedeysay khiyaano qaran iyo la shaqaynta dowlado shisheeye, taasoo markaasi u dheer tahay carqaladaynta midnimada, Wadajirka Soomaalida iyo sidoo kale sida ku qoran ee dooda ay markaasi dowladda Soomaaliya u jeedisay dacwadda Axmed Madoobe, taasoo laga dhigay aba lagu sheegay inay tahay qodobada loo cuskanayo hogaamiyaha Jubbaland in markaasi go'aan laga gaaro. Red notice oo Interpol ay soo saarto waa codsi caalamiya oo ku saabsan qabashada qof loo heesto dacwad, balse ma ahan amar xabsiya oo toos ah. Xilli maxkamadda gobolka Banaadir ay u jirta Axmed Madoobe waaran soo qabasha oo lagu horkeenayo maxkamadda. Dalabka dowladda dhexe Soomaaliya ee Interpol wuxuu qayb ka yahay taageero caalamiya oo dowladda ay u raadinayso soo qabashada Axmed Madoobe aba si ay u horgeyso cadaalad, maadaama uu markaasi jeediyey eedeymo culus oo ay ka mid yihiin khiyaano qaran, aba loo jeediyey eedeymo culus oo ay ka mid yihiin khiyaano qaran. Codsigan ayaa sidoo kale u muuqanaya mid dowladdu ay ku doodaysay in hogaamiyaha Jubbaland lagu qabto dal kasta oo xubinka Interpol, si ugu dambeyn loogu gacan geliyo dowladda dhexe Soomaaliya, maxkamaddana loo saaro. Waa sida ku qoran warqadda loo diray Interpol. Xiisadda dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa cirka isku shareertay kadib markii hogaamiyaha Jubbaland ee mar saddexaad qabsaday isdoorasho uu ku soo baxay, waxaana laga cabsi qabaa inay dagaal toosa arrintaasi ay markaasi ku soo rogto xiisadan, maadaama deegaano ka tirsan maamulkan isku hor fadhiyaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Ila waraadyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya dhinaca Axmed Madoobe diyaargarow xooggan inuu ka jiro oo aan la dhayalsan karin. Wararkeennii hore ayaan ku sheegnay in Axmed Madoobe bil uu isdifaaci karo, laakiin kadib lama xaqiijin karo meesha natiijadu aadi doonto, inkastoo wax walba qadaray yihiin. Wararkii ugu dambeeyey Kismaayo waxay sheegayaan in kulamo kaloo gaargaara saraakiisha laamaha amniga ee Jubbaland ay la yeesheen Axmed Madoobe, iyagoo u sheegay in loo baahan yahay go'aanada la gaarayo inay noqdaan kuwo miro dhala. Wasiirada Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubnaha saaxiibadiisa gaarka ayay warar hoose sheegayaan inuu u sheegay in loo baahan yahay isku duubnaan iyo wadajir in lagu wajaho qorshaha dowladda. Dhinaca dowladda Soomaaliya, warar hoose waxay sheegayaan in sidoo kale uu jiro diyaargarow xooggan. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku sugan yahay weli magaalada Nairobi, madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu ku sugan yahay magaalada Caruusha ee dalka Tanzania, halkaasuu shir uga qayb galayo. Kulamo ayaa ka dhacay Nairobi, faahfaahintana waxaan ku eegi doonaa warkan warka ku xiga, inala jooga.